Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuura Official channelka naga daawanaysiin. Haddii ay u cusub tahay, soo dhawaaw, farxad ayay i tahay. Subscribe, like, share, comment ka bixi adigoo ku mahadsan. Ayaamahan ciid ciid ayaa lagu mashquulay, maasha Allah. Qof la arksay ku ciiday kulley, maasha Allah. Wax oo isbedelo badan ayaa jireen sanadkan, maasha Allah. Inkastoo waxay aheeday iska jiray jiro, qadka ayaa iska xiraayay sababtoo oo soo dhaca waxyaabo soo galayaan. Marka asxaabteeda, maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Marar badanna waa idinsoo dhahay, haddana ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maalintii saddexaad dadaa ciidooyo, maalintii labaad dadaa ciidooyo, anaka kale maalintii labaad ayaa ciidoynaa, maasha Allah. Asxaabteeda dhammaantiin, markaa ciid wanaagsan meeshaas aga soo tago. Maanta waxaa idinla wadaagi rabaa qiso ama sheeko aada u xasaasi ah oo Ramadaankii ka hor inaa kasoo, Ramadaanka dhexdiisa inaa kasoo hadla layga dalbaday, laakiin aa kasoo hadli waayey. Hadda ayaa waxaa go-aansaday inaa lasoo farabanaysta. Alxamdulilah, ciidii markii lagasoo baxay inaa hadda idinla qeybsado oo idiisoo gudbiyo, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Markee Ramadaankii wax ma laga hadli karin, waqtiga cariiri oo iska ahaay. Taas aawadeed marka waxay koosgaraysay inaa Ramadaanka kadib la u dhacdo. Marka gabar walaala ayaa sheeka ila soo wadaagtay oo gabar kale ku dhacday ka hadlayso. Marka maasha Allah, gabadhaas faatixada usoo aqriya, insha Allah. Asxaabta waxay ka dalbanaysaa inaa usoo duceysiin, commentiyo kala duwan usoo qortiin idinka dalbanaysaa, insha Allah. Marka haddii aa qisada idii gulo galo, waxawaaye wax qaldan. Marka qisada aa idiisii gudagalo, waxay ka bilaabatay gabadha cudurka xumaay ayaa ku dhacay, waxayna ka qaaday, ama markaa idinsoo bilaababa, waxawaaye qisada koo bilowgeeda gabaray aheeday wadamadan Afrikada joogto, wiil oo qurbahan ka tagay ayay isbarteen. Gabadha sida markii hore isku barteen, guri ay gabadha joogtay gabdho kale oo wiilkaas yaqiineen joogeen iyo kan. Marka gabadhan iyo wiilkan waa la isbaray. Markii labada qofood kolley maalin bay isbartaa mogta. Waxaa isbareen gabdhahan kale oo la joogeen aa isbareen. Markay isbarteen, adiga cabaar wixii la sheekaysto, la sheekaysto, la sheekaysto, waxaa lagu heshiiyey inuu asana markaas ninka Africa ayuu usoo socday. Waxay marka ku heshiiyeen inay isguursanayaan. Markaa timaadid, inta dhiman markaasaa dhamaystiraynaa, imaad. Markuu yimid, gabadhii iyo wiilka horey u sheekaysteen, waa dad isyaqaaniin. Marka waxay ku go-aan ku gaareen inay isguursadaan. Markaas waxay sameeyeen, gurigay soo ijaarteen, alaabtii soo dhigteen. Waa adiga ugu dambeysta waa aqal galeen. Markay aqal galeen, ayaanoo la joogay wiilkii, adiga xoogaa bilooyinoo la joogay, waa iska naqay. Markuu meesha u naqay, gabadhii waa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, waxaa kula dhowr maalmood xanuunsan tahay. Waxay tiri: "Waa xanuunsanahay, xanuunkaygana wuxuu yahay ma aqaano. Marka saaxiibo, saas waa isbitaala taga, lacaga isbitaal ku taga iisoo dhib." Waxay tiri lacagtii hataa, waxay tiri soo ii meermeerinayay. Maya, waxaa laga yaabaa inay iska caadi iska tahay. Maya, saan waay. Haa, waxay tiri inaa uur lehay in kale, waxay tiri i kala ogaanayay. Waxay tiri markaa oo inaa uur lahayna oo ogaaday. Waxaa iray tiri inaa uur lahay in kale ma ogi. Marka waxay tiri adiga xoogaa adig dhig yaraa iga yimid. Waxaas dhahay tiri, ma ayaantan wax xanuunsanada, waa inaad takhtar u carartaa. Takhtaraa aaday, lacag iisoo dhiiba iray tiri. Takhtaraa aada oo ku aada. Waxay tiri waa isku memershay adiga. Waxay tiri wax yaroo lacagoo iisoo tuuray. Waxay tiri lacagti waa baxay, isbitaalkan taga. Waxaa iray tiri aniga saana isku arkaya, waa xanuunsanahay, dhiigna waa iga soo bilowday, xaaladeeda mahay maraysa ma aqaano, waa suuxsuuxa, qaabdaraan isku arkay, saana isku arkay. Adiga waxay bixisay micnaha.
Cudurrada kuley goobta wax lagu aqoonsan camal sida wax xanuunkaas iyo waxaas ay sheeg sheegta. Okay, waxaa la lagu baaraa uurkayaa laga baara uur, waxaa la mablihid. Haye, xanuun kale ani waxay tiri waa xanuunsanahay, saana leehaaya, saana leehaaya, saana leehaya, bal xanuunkaygan hala baaro. Waa la baaray, waxaa la yidhi saaxiib, uur malihid, cudurkan oo AIDS ah laga helay. Naagta naxtin iyadoo waxa kormaro dilaacsan oo qalbiga ka jabtay oo ooyeysay, waxa korgu ee soo noqota. Waa wacday, waxay tiri niyow, ani waa xanuunsana, cudurkaasaan layga hela. Waxaa layidhi tiri waxaa laga heli karaa markaa la oo isbitaalka soo tagay. Waxaa iri tiri aniga nina i qabo, intaa tagtaa la yiri tiri noo cudurka intaa ka keenta. Maya, ani waxaa iri tiri nina hadda dhow is aroosnay, ninkayga aroos cusbaa ahaynay, aniga ka horna cudur iyo xanuun toona ma qabin, asaana isguursan bis. Waxaa la yidhi tiri haddii aa asaga isguursateen, bal asaga keen, asagana hala baare. Ma jooga ani ninkayga waddanka oo ka naqo, weydii asagana meeshuu joogo ha iska baaray. Haddii oo hadda xanuunkan adi iskaga kaa yimi iyo hadduu asaga qabo, bal asaga weydii. Waa soo bixi tiri anoo niyo jabsan. Waxaa iri tiri hebelow, ani waa xanuunsana, cudurkaasaan laga helay. Oo maxaa lagu soo yiri? Aa la yiri tiri horta markaa aan waxay tiri aan wacay tiri marka hore wuxuu ogaayay tiri inaan isbitaal tagay. Markii dambena waxaa markaan wacayba oo taleefonka halo i yiri, oo maxaa lagu soo yiri isbitaalka? Hebelow, horta isdeji, ani waa xanuunsanahay, cudurkaasaan layga helay. Haa, waa ogaay, waa ogaay in lagaa soo hela. Waxay tiri maxaa jir, maxaa ku ogaataan? Iray tiri maxaa ku ogaata? Haa, cudurkaas anigaba muddo intaasoo la eg oo intaasoo sano ah aan haastaa cudurkaas. Markaas waxay tiri ooyin, waxay tiri ciil caro, waxay tiri aan qaalshay tiri afka furtay tiri afurasho maxay ku taray cudurka? Waxay tiri waa haastaa. Waxay tiri daawadiisa bisha kaliya, waxay tiri intaasoo oo beese ah ku kacisay tiri dollar, waxay tiri intaasoo dollar, $100, 150 ah, waxay tiri bisha kaliya daawada ku baxaysa, ani ma haasti. Waxay tiri asiga, waxay tiri taleefonkii uga darsad. Markii dambe wuxuuba iisoo dhigay tiri inaa oo ifuray, oo wuxuu iisoo dhigay tiri mahar ima siin, wax ima siin. Dadka bili-aadanka waa laysa jooga adduunyada, mogtiin adduunyada dad badanaa isa joogaan oo waxaa kore qaabdaro iskaga dhaqmaan, oo waxaa kore maxaa kaaga gala iskaga dhaqmaan. Diin islaam hadduu ku dhaqmayo, waxay tiri meeshaas naagu ku haystay tiri naag iyo ilmo. Naagta kolley markaas ka hor naagta ma qabtaa la yiri tiri naagtiisa iyo ilmihiisa ma qabaan, nadiif waay, asaga kaliyoo ku ekahay cudurka. Marka waxay tiri ma naagta qabtay amaanaa og qabina, ani ma og. Waxay tiri kolley hadduu naagta isku arko cudurka muu naagta ka taga ma aqaan, kolley naagta ma qabiyi tiri. Waxaa ninkan uu soo baxay oo intuu soo aaday waxa waaye inuu uu micnaha naaga kale kusii daartale bis. Haddaa cudurka qabta xataa ilaahay wuxuu baneeyey inaa waxaa kuri adiga cudurka adiga aa qabta xataa qof kale aad sii gaarsiin, oo waxaa kuri kuma banaana inaa waxaa kuri walaalkaa aa lugta ka goyso. Marka maskiintaas hadda duceydii ka dalbanaysaa. Waxay tiri cudurkii, waxay tiri wuxuu iga dhigay qof oon, waxay tiri qof kale aan la joogi karin, guri kaligeed ijaaro karin, Afrikadii waxay tiri iskaga wareersanahay. Qof kasta waxay leedahay tiri maya, naagta AIDS ka qabtay, maya, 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 kaama ijaaraya gurigey. Sida waxay tiri gurigooda aan AIDS-ka aniga ku reebahay oo u keenay cudurka. Waxay tiri aniga anoo igu kooban yahay haddaa aniga darintaa ku jiifto, waxay darinta buu ku yaraa waa maya. Waxay tiri qof laarka waxay leedahay tiri maya, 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 musqulay gashi geli ma meelay ay marto mari ma. Marka qofta qof islaam waaye, qof iska masaakiina waaye, waxaa kuri qof iska dandaraysan waaye. Adiga kolleyta waxay tiri uun dad muslim eh ayaa kulley ii kaalmeeyaan. Marka gabadhaas gabar kaloo walaashay ayaa iiga soo tabisa aniga oo aan isnaqaano, walaalana maniina aan isnaqaano kolley. Marka waxay idinka dalbanaysaa asxaabta kugu xiran ay iisoo duceeyaan yiraheen. Waa qiso aada u xanuun badan, waa dhacdo maskiin waxay ahayd weliba cunug yaroo dhalinyaro ah. Marka xaaladda way adag tahay, asxaabay usoo duceeya, waxaa ugu soo duceysiin si kal iyo laab ah. Commentiyina ugu soo qora inay waxaa ku yiri ninkaas saas yeelay niyadda ay ka jabsan tahay, qof masaakiin waay. Marka wallaahi halka saas waay, anigu waa ka xumaada wallaahi markii la sheegay. Maxaa ka geli kartaa dadkeena waxaa waaye halka oo maarkino lugta ka jaban iyo kasii dhammaystiraan.
Halka aana ka jabnaynina walaahi waa sii taageeraa. Marka gabadhaas masaakiinta hadda cudurka hadduu qabo, xataa haddii xataa oo dhihi lahay aniga walaalay saan ishana ahay, qof xataa sida asoo kaloo xataa qabtuu heli lahay xataa hadduu raadsado. Marka maskiinta hadda kulley intii ku dhacda ku dhacday, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha ku dhaafo. Kulley adduunyadan qof la arka maalin bay ka tegaysay, maalinkeedan maalin baraka qabo. Kulley maalinkeena annaka dhanaa saas ahee, maalinkeena maalin baraka qabo Ilaahay ka wada yeele. Maskiintaasna Ilaahay cudurkaas ha u yasiro. Ilaahayna waxaa kuri dadka haye haye Allah aga dhiga, haye ma eed Ilaahay aga dhigo. Marka haa hayin, haa hayin, micnaha saasaa ka wada hayin, micnaha qof la jeclayaa oo lasoo dhaweystay aa ka wadaa. Markaa dhahayo Ilaahay aga dhigo. Marka asxaabey, qisaas ayaa idinla qeybsanaya beriga. Qiso aada u murugo lehay ahayd, qiso aniga qalbigeeda taabatay ahayd, ininkana qalbigiina waa taaba doontaa. Mid kalena insha Allah waa idiin soo wada haddii Ilaah yiraahdo. Maalmaha waxaa soo daba kici doonaan qisooyinka haddii Ilaah yiraahdo. Ramadaanka waa noola furay insha Allah. Channelkii haddaa ku cusub tahana omateedka usoo furo insha Allah. Wax badan ayuu soo wadaa, qisooyin ayuu soo wadaa, challenge ayuu soo wadaa insha Allah. Asxaabteeda waa idin salaama haddii Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.